Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay wakhti xaadirkan suurtagal noqonayn inuu iscasilo Cabdirashiid Riyaraac, oo qaar ka mida siyaasiyiinta iyo salaadiinta dalku ay ku baaqayeen inuu iscasilo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo u warramay Bulsha TV ayaa waxa uu caddeeyey inaanay dhexdhexaadin ka geli karin madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo madasha wadatashigu xaaladda ismariwaaga ee u dhaxaysa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani.
Run ahaantii, baryaha kan uma aan badnayn xagga saxaafadda, waxaana aad u jeclaa inaan ka gaabiyo oo aanan baryaha kan ka hadlin haba yaraatee arrimaha siyaasadda. Laakiin maanta xaaladda dalku marayo way kallifaysaa inaan si cad uga hadallo, taabanno. Dalka arrinkiisuna wuxuu u baahan yahay in maanta si fiican oo mugle looga hadlo. Run ahaantii, arrinka kan xisbiga Waddani uu kaga dhawaaqay mudaharaadka, dee way muuqataayo mudaharaadkii sidii wakhtigii mucaaradka loo heelanaa ee la raaci jiray hadalladu keena way ka duwantahay. Waxaadna aan odhan karaa sababta keentay inay fahmaan xisbiyada mucaaradku inaan loo dhega nuglaanin arrinta ay ka hadlayaan inay fahmaan bay ku fiicnay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay labada guddoomiye ee labada xisbi ee mucaaradka ah siday hadalka u dhigaan weeyaane, qaabkii dimuqra ay u wajaheen soo xulistii komishinku wuxuu ahaa qaab ay ummadda Somaliland oo dhani ay ka bixisay dareen aad iyo aad ay u dhibsadeen. Waxaa la filayey maanta doorkii xisbiyada mucaaradka ay actifeka ahaan lahaayeen ama dadku si caadifadaysan ay u taageeri lahaayeen ayaa maanta la filayey. Laakiin magacaabistii ay komishinka labada guddoomiye soo magacaabeen ee mid waliba uu soo magacaabay ardaagiisii hoose, Cabdiraxmaan Cirana uu soo xulay reerkiisii hoose, Faysallo uu soo xulay reerkiisii hoose, labadii jeer ay xisbiyada ay soo xuleenna mid waliba uu soo xuleeyey ardaagiisa. Dadku waxay filayeen inay dimuqraadiyaddu korto, inay ka koraan guddoomiyaasha xisbigu arrimaha reeraha. Waxaa la yaab noqotay, siaad la socotaan, aniga beeshayda aan odayga u ahay, Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha guurtida ayaa ka soo jeeda. Labadii xubnood uu soo xulay midna ma ay ahayn reerkiisa. Hadduu laba beelood, laba Habar Jeclaa isna soo xuli lahaa, iyana ay laba Garxajisa soo xulaan, Somaliland maanta way kala dhaqaaqi lahayd. Laakiin isagoo qaranka u turaya wuxuu ka xishooday Saleebaan inuu soo xulo, isagoo aan weliba xisbi u taagnayn, shacbigu inuu doorto aan doonayn maanta ee guddoomiye guurti ah. Wuxuu ka xishooday inuu laba ardaagiisaa soo xulo. Weliba isagaa ku horreeyey, wuxuu soo xulay laba beelood oo aan beeshiisa ahayn buu soo xulay. Runtii waana ku hambalyeennay. Waxaan filayay guddoomiye Faysal ama guddoomiye Ciro inay maanta beelaha kale, maadaama ay kolleyba beeshoodu ay taageerada ugu badan ay siiso, inay beelaha kale ku kasbadaan. Waxaa la yaab noqotay iyagoo beelahoodii soo xulay, ninkii annaga beeshayda laga soo xulay, beeshayaduna dee waa la garanayaayoo Somaliland waxa weeye waxa weeyaan Ohio bay Maraykan ku kala badiyaan baa leeyahay. Dee beesha Habar Jecle miisaankeeda iyo codkeeda midna wax gorgortan gala maahay, waa waxa lagu kala badiyaa xisbiyada. Waxaanu filaynay inay u kala horreeyaan inay beeshayda soo xulaan, maadaama ay beelahoodii haysteen. Hadday hoos ugu noqdeen ardaayadoodii, ninkii beeshayda laga soo xulay ee madaxweynuhu ka soo xulay inay soo farageliyaan oo ay weliba haddana yidhahdaan mudaharaad baannu kaga baaqaynaa oo ay ka dagaalamaan, oo Faysal oo kale arrinka inanta ee xisbiga madaxweynuhu soo xulay dib buu uga joogsaday. Wuxuu labada gacmood Faysal isugu geeyey inuu ka dagaalamo Riyaraac. Cirana labada gacmood wuxuu isugu geeyey inuu ka dagaalamo Riyaraac. Annaga ka beel ahaan, Habar Jeclo qabyaaladda lama tuso.
Loogama sanqariyo. Dareenkii xildhibaanada beesha Habar Jeclo ay ku taageereen way arki karayaan inay dareen ka qaataan bay ahayd. Habar Jeclo maanta qaabkii doorashada dawladdu ay u dhacday in badanba oon anigu ku jiro ayaa xukuumadda ka gows qabsatay oo aan waxna ku darsanin, bannaanka ka joogtay. Hase yahaasee faragelinta maantana waa laga yaabi lahaa hadday wax kale maanta ka hadlaan inay taageero badan oo beesha iyada ah ka heli lahaayeen, mudaharaadka ka muuqan lahaayeen. Laakiin arrinka lagaga hadhay waxa weeyaan dee nin reerkiisii u tashaday inuu reer kale farageliyo oo siyaasadda wax ka doonaya waa arrin foolxumaa weeye. Waxaa kaloo masraxiyad maanta cajiiba dhigay ninka la yidhaahdo saaxiibkay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe madashan uu sheegayay isagaa sameeyey, maskaxdii ka dambaysay buu ahaa. Wuxuu sameeyey markii Siilaanyo lala dagaalamayey. Madashani waxa weeyaan waa madal ka kooban beelaha Habarmagaado, Somalilaanta kalena aanay ku jirin, Habar Jeclana ku jirin. Markaa maanta inuu yidhaahdo haddii aan laba leeyahay waxa dhexdhexaadin gelaya madashii iyo xisbigayagii iyo Ciro oo aanu u aragno inay tahay Madaxweyne Muuse Bixi in culays lagu saaro Riya Raac, waa arrin runtii ah lucbad saqiir ah oo aan cidina liqi karahaynin. Waxaan leenahay hadday bahashu reera tagnatana Habarmagaadle dhexdhexaad ma noqonayso. Habar Jeclo madasha waxba kuma leh, labadan xisbina waxba kuma lihin. Riya Raacna ma diidi karaan. Riya Raac waa nin Habar Jeclaa, miisaanku ku soo galana waa ka beeshiisa, beeshiisuna way wadataa, kuma kala qaybsana. Muuse Bixi haddii cadaadis lagu saaro Riyaraaca ka noqdo, kama noqon karo. Baarlaman baa ansixiyey. Cid ku qancin karaysa Riyaraaca uu isu soo casil oo u humbaalayn karaysa, u hanjabi karaysa, Muuse culays ku saari karaysa ma jirto. Mowqafka reerka, siyaasadda reerka, codka reerka cid igaga daba hadlaysaa ma jirto. Anaa ka hadlaya. Riyaraac waa xubin sharciyad ku fadhida, baarlamanku ansixiyey, dhaaratay, halkaa taagan. Waxaan odhan lahaa walaalahayga, dimuqraadiyadaynu haysanaa waa dimuqraadiyad labeeba, maha tan caalamku ku shaqaysto oo kale. Bahalla jiifiyaano bannaana weeye, bahalla rogrogo weeye. Beelaha darafyadu way aaminsan yihin, wayna ka xishoodeen. Inaynu innagu kabaa isula soo gallo oo kala xishoon weyno oo isu hanjabno oo isu mudaharaadno, yaa oo arrin aan suuroobayn. Anugu waxaan ku talin lahaa si odaytinimo leh, ama macaan ku laqa, ama qadhaadh ku laqa, ama si xirfadaysan u qaata, ama si cadhaysan u laqa, sankaa idiin daloola ninka la yado Riyaraac, cid beddelaysaana ma jirto. Waxaan odhan lahaa waqti hayna ka luminina. Waddani xubintiisaa soo magacaabo. Xodxodashada beelaha ka mid baannu nahay. Haddii allaba leeyahay ma diidanin. Weliba waxaanu ku baaqaynay shir aanu isugu nimaadno oo beelaha iskaga raalli gelinno qadafkii hore ee siyaasiyan dhacay, waxyaalihii horena kala gaadhay, inaannu isku boogadhayanno. Shir Burcaa baa jiray. Arrinkaasi Faysal iyo u midaysan yihiin iyo Ciro ee arrinta Riyaraaca. Faysal wuxuu yidhi qarankaa laga talinaya. Qaranku hadduu Riyaraac yahay, yaa hadduu ku jabayo qaranku iyo hadduu ku kabmayo iyo hadduu isku raacayo, cid ka noqon kartaa ma jirto. Danbaa reer guuraa. Waxaan leeyahay xubintiinna soo magacowda. Muuse Biixina